Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo si wada jira telefishinka Horn Cable ula hadlay ayaa waxay sharxeen sababta madaxweynaha Somaliland uu si ku meel gaadha Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, uu ugu igmaday inuu usii maamulo wasaaradda qorsheynta Somaliland.
Waxa aanu jeclaysanay maanta anigiiyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad inaanu xalkan press release amaba shir jaraa'idoo wada jira aanu runtii ku qabanno, kaasoo aanu ku caddaynayno arrin maalmahan dambe aada moodeysay in si aan siday ahayd ahayn loo fasirayo oo loo turjumayo. Waxaa xaalad caafimaad dalka dibaddiisa kaga maqan wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, oo aan Ilaahay uga baryayno inuu caafimaad deg dega siiyo. Muddana iminka arrinta caafimaadka u maqnaan doona. Howl maalmeedkii amaba hawshii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ay qaranka uga wakiilka ahayd ee ay qabanaysay way socotaa, waananu wadnaa, annagaana hogaaminayna. Ka wasiir ku-xigeen ahaan anaa hogaaminaya, annagii agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxaha ee wasaaradda hawshii si caadiya ayaanu u wadnaa. Doctor Sacad Cali Shire wuxuu 5 sannadood soo ahaa xukuumaddii hore Kulmiye uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siilaanyo, wuxuu 5 sannadood soo ahaa wasiirka qorsheynta. Marka maadaamuu waayo aragnimo iyo aqoon badan wasaaradda u leeyahay, si markaa odaytinimo amaba waayeelnimo wixii tale ee aanu uga baahano intaa wasiirku maqan yahay ayuunbuu qorshuhu yahay Sacad inuu naga kaabi doono haddiiba aanu uga baahano talo odaytinimo, waayeelnimo. Laakiin shaqadii wasaaradda annagaa wadna, anaana hogaaminaya ka wasiir ku-xigeen ahaan. Intaasaan doonaynaa si wada jira inaanu maanta idinku caddayno. Dadka runtii sida kale u fasirayana waxaanu jeclaan lahayn, arrintu arrin qabyaaladeed maaha, arrin reereedna maaha. Waxaanu nahay mas-uuliyiin qaran, waxaananu u shaqaynaynaa qaranka. Ninna kursiga uuma joogo inuu qoyskiisa u shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu noo magacaabay oo uu noo diray inaanu qaranka u adeegno. Marka waxaanu nahay adeegayaal ummadeed, waxaanu u shaqaynaynaa qaranka si isku mida oo juhdi iyo runtii dadaalba leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dastuuriyan xaq u leeyahay inuu isagu magacaabista sameeyo, xilka qaadistana sameeyo. Marka waa qodob dastuuriya oo uu madaxweynuhu gaar u leeyahay. Wanaag iyo xidhiidh iyo ixtiraam fara badan ayaana runtii ka Xuseen ahaan naga dhexeeya. Wixii madaxweynuhu noo diray amaba gaar ahaan iigu dirayna waanu ku guda jirnaa, waananu wadnaa. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta sidaa wasiirku yidhi, dee waxaanu nahay tiim baanu nahay wada shaqayn ay ka dhaxayso oo imkaba wada shaqeeya. Madaxweynuhuna kalsooni weyn buu ku qabaa wasiir Xuseen. Waa nin dhallinyaraa, isagaa dee magacaabay, cidii kumay khasbin oo may odhan dee noo magacoobe. Kalsooni uu ku qabaa aawadeed ayuu u magacaabay, kalsoonidiina sidii buu ugu qabaa. Iminkana wasaaradda howl maalmeedkeeda iminkana isagaa wada, halkaana wuu kasii wadi doonaa, oo waa taas waa arrin isaga u yaalla iyo maxaan idhahdaa agaasinka iyo maamulka wasaaradda. Aniga kaalinteedu waxa weye waa mid kaabisa. Madaxweynuhuna xaq buu leeyahay wasiiradiisa inuu dee sidaas oo kale uu kaabis xil kale uu ugu magacaabo, oo waana arrin soo jireena, wax cusubba maaha. Dowladihii horena runtii waa arrin dhacay weeye. Aniga laftii waaba dee soo martay, oo madaxweynuhu anigoo wasiirka qorsheynta ayaa wuxuu ii magacaabay, madaxweynihii markaas wuxuu ii magacaabay inaan noqdo kusiisimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha. Marka runtii wax cusubna maaha. Marka waxaan doonaya halkan runtii inaan waadixiyo in magacaabisteedu inaanay ahayn mid wax loogu dhimayo, mid wax u dhimaysa xilka iyo mansabka iyo maamuuska wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenka hawshiisa, hawsha wasaaradda maalin isagaa wata, isagaana sii wadan doona. Anigu waxaan ku biiriyaan waa talo iyo tusaale iyo waayo aragnimo, maadaama wasaaraddan ka shaqayn jiray muddo fara badan. Waa mahadsantii.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta waxaan weydiin lahaa hawlihii waxqaba, hawlihii wasaaradda ee muhiimka ah, sida saxeexii wasaaradda yaa lahaan doona, maadaa lahaan doona? Talabaadna waxa weeye, maxaa keenay dee golaha wasiirada marka wasiirku maqan yahay Wasiir ku-xigeenka ayaa kusimo sii ahaa, maxaa keenay in wasiir kale lagugu xoojiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan moodayey markii aanu runtii inaan si waadaxa labadaas su-aaladood iminka ay weydiisan aan hore uga hadlay baan moodayey. Haddaan se kuugu celiyo runtii su-aal ahaan qaabka aad u dhigtay, waxa weeyaan waxaan ku idhi howl maalmeedkii wasaaradda anigoo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta hogaaminaya, aniga agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxidyada howlihii wadayna. Doctor Sacad Cali Shire maadaamuu 5 sannadood wasiirka qorsheynta soo ahaa, wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad technical ah oo la macaamiisha dadyowgay nagala shaqeeya arrimaha horumarka iyo bani aadanimada, qaadhaanbixiyayaasha hay-adaha caalamiga. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka waxaan joogaa sanad iyo 7 bilood. Inaan maanta kusimo noqda iiguma horeyso. Wasiirkii hore aanu wada joogi jirnay Cawaale aad buu u safri jiray oo howlaha qaranka ayuu dibad dalka dibaddiisa ugu bixi jiray. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka intan ku-xigeen ka ahaa iyo intan kusimo ka ahaa waxa badan intan kusimo ka ahaa. Marka runtii xaalad iyo baahiyo yimaado oo jira aawadeed ayuunbanu talo u bidnay Doctor Sacad Cali Shire, oo madaxweynuhuna runtii huu gartay, iyadoo aanu tiim ognahay ujeedka meesha aanu u wada joogno golahayaga wasiirada iyo xukuumadda oo dhanina ay tahay sidii looga midho dhalin lahaa yoolasha guud ee qarankan u dejisan. Xilkaygii iyo awoodahaygii wasiir ku-xigeennimo, anigu waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Wasiirku xaalad caafimaad buu waddanka uga baxay. Wixii shaqo ahee meeshaa yaalla annagaa qabanayna. Doctor Sacad Cali Shire waxaanu bidaynaa waa talo odaytinimo iyo wixii aanu uga maarsami weynay inuu naga tala siiyo. Howl maalmeedkayagii amba saxeex ha noqdo, amba warqad qorid ha noqoto, amba la macaamil shirar lagaga qaybigii lagu hogaamiye ha noqotee, howl maalmeedka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka anaa hogaaminaya.